Waxaanu nahay geeska guda, waxaanu nahay geeska guda ee gurgurtee galab carraaba. Waxaanu nahay kuwa gamcayn gaar ah oo gogolna doonin. Garasho weyne geesigaasu guulma loo horkacay. Gargaar, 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 gargaar!
Garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalooyinka mataanaha ah waa Minneapolis St Paul International Airport ayaa waxaa ka soo degay galabta wafdi uu hogaaminayo wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, Faarax Cali Shire. Isla mar ahaanta waxaa gegada diyaaradaha ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Puntland.
Madaxweynaha mustaqbalka soo socda ee Puntland, ku soo dhowow magaalooyinka mataanaha ah.
Waxaan leenahay, maadaama jaaliyadda reer Puntland ee degan magaalada Minnesota, soo dhowow mudane wasiir and future president, ku soo dhowow.
Waxaan airportka Minneapolis ama Twin City aan ku soo dhoweynaynaa Faarax Cali Shire, wasiirkii maaliyadda aan Puntland, annagoo gacmo furan aan ku soo dhoweynay. Aan dadkii Minneapolis half magaaladii hadda bannaankay taagan yihiin. Waxaan rabnaa inaan musharax aan Faarax Cali Shire aan waxaan rabnaa xaflad weyn ah inaan ugu dhigno Minneapolis, aan ku soo dhoweyno oo jaaliyadiisii oo madaxda u ahay, mustaqbalkanu madaxweyne u noqon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, inuu magaciisa warar aan ku kala qaadanno. Jaalle wasiir, soo dhowow Minneapolis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaalle madaxweyne, ku soo dhowow magaalooyinka mataanaha. Bulshadii oo dhan baa ku soo dhoweynaysaa oo joogtay mataanaha iyo Minnesota. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaa, diyaar baanu kuu nahay, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu nahay geeska guda, waxaanu nahay geeska guda ee gurgurtee galab carraaba. Waxaanu nahay kuwa gamcayn gaar ah oo gogolna doonin. Garasho weyne geesigaasu guulma loo horkacay. Gargaar, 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 gargaar!
Soo dhowow Faarax Cali Shire, waa ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha musharaxa cusub nagu soo booqday magaalada Minnesota. Aad iyo aadaan kuu soo dhoweynaynaa, taageeradaadaan nahay, waa ku sugaynay maanta iyo maalmo badan. Haddana soo dhowow, waana heli doontaa insha Allah waxaad raadinayso, ummaddaada kuu taageersanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan magaalada Minnesota ku soo dhoweeyo wasiirkii hore ee maaliyadda, Doctor Faarax. So waxaan leeyahay, Doctor Faarax, welcome to Minnesota. Anoo ku hadlayo magaca reer Minnesota, aana isleeyahay qof kaloo seniority-ga igala aysan jirin. Marka welcome, welcome, welcome.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa musharax Faarax oo noogu yimid magaalada Minneapolis. Waxaannu leenahay, musharax Faarax, soo dhowow. Waannu kala war qaadanaynaa, waynu ku taageersannahay, waxaynu kuu rajaynaynaa Ilaahay idankii inaad maaragtay ku guulaysatid xilka aad maaragtay ku dadaalaysid iyo maaragtay miisaaniyadda aad isi saartay iyo sida sharaftale aad noo soo gaartay. Waannu ku dooranaynaa haddaynu nahay jaaliyadda reer Puntland ee halkan joogto, khaasatan anigoo ku hadlaya afkii ama mas-uuliyaddii reer Puntland, khaasatan gobolka Nugaal. Hadda islaamkii mar haddii uu codka ku siiyey, waxaan filayaa inaana waxba kaa maqnayn. Soo dhowow, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga waa Ismaha Khaliif Sheekh Maxamuud, anoo ku hadlaayo magaca gabdhaha Puntland, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan soo dhoweyno musharaxa Puntland, Faarax Cali Shire. Kusoo dhowow Minneapolis, Faarax, gacmo furan.
Wasiirka oo u mahad celinaya dadkii soo dhoweeyey ayaa waxa uu ku bilaabay hadalkiisa sida tan iyo siduu u arko imaanshaha magaalooyinka mataanaha ah. Faarax Cali Shire, ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Adoo israacsanaya, qodobka ugu horreeya aan raba inaan ku weydiiyo waxa uu yahay, waa maxay sababta aad u timi dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka ay ku badan yihiin jaaliyadda Soomaalida ah?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man nabiya bacd. Aad baa u mahadsan tahay, Cawil. Waxa weeyaan, waxaan u imi inaan soo booqdo jaaliyadda Puntland ee ku nool halkan, aan ku kala war qaadanno xaaladaha ka jira waddankii iyo waxyaalaha ka socda. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay kala hadlo arrimo Puntland iyo Soomaaliya intaba ka jira.
Nagu soo socota ee Maarso 10-keeda ayaa waxaa lagu qaban doonaa DoubleTree Hotel oo ku yaalla xaafadda Saluusburg munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Puntland. Munaasabaddaas ayaa looga gol leeyahay xog waran iyo soo dhoweyn loo sameeyey wasiirka. Cawil Nuur Shire, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.